Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta nagu xidhan ee halkani nagala socdow. Ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeeni taxanaha ahaa ee dib u milicsiga sooyaalka taariikheed ee dowladihii ka jiray geyga Soomaalida. Barnaamijyadaasoo labadii qaybood hore aanu idinku soo gudbinay, si gaaraan hadiiradda ugu saarnay maamuladii ka dhisnaa mandaqadda Soomaalidu u degto ka hor intii aanay gumaystayaashii reer Yurub qaybsanin ama aanay qaybinin dabayaaqadii qarnigii 18aad, markii ay qaaradda Afrika qaybsadeen gumaystayaashu, iyo magacyadii ay markaasi u bixiyeen saddexdii gobol ee ay kala qabsadeen dowladihii Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaanigu. Waxaana labadii barnaamij ee horeba si qoto dheer aanu idinku bayaaminay in Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay inta badan Soomaalidu si u muuqata khalad faham ama inkiraada badheedh ah ugu sheegaan inay ahaayeen dal qura israacii 1960kii ka hor, balse ay kala ahaayeen laba dowladood oo aanay wax dowladnimo ah iyo weliba deegaantoonna ka dhaxaynin. Sidoo kale barnaamijka u dambeeyey waxaannu ku soo bandhignay magacyada boqortooyooyin qadiimi ahaa oo ka arrimin jiray dhulka Somaliland, khariidaha ay lahaayeen iyo weliba madaxdii ka arrimin jirtay oo aannu qaarkood magacyadooda idinla wadaagnay. Waxaa kale oo aanu idinku soo bandhignay magacyadii ay gumaystayaashu u yaqaaneen Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya oo ay qabsadeen dowladaha aynu kor ku xusnay qaybsigii qaaradda Afrika, iyadoo aynu soo aragnay magacyadaasi iyo weliba khariidadihii ay kala lahaayeen gobolladaasi. Barnaamijkana waxa aanu idinku soo gudbin doonaa sidii aanu idinku ballanqaadnay amase aanu horeba idinku sheegnay barnaamijkii kan ka horreeyey, tigidhadii boosaha iyo weliba lacagihii laga isticmaali jiray saddexdan dal, taasoo aynu ku iftiiminayno inay Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba dal oo kala madax bannaan, si la mid ah waddamadii kale ee ay mustacmaraduhu ka talinayeen xornimadii ka hor. Waxaana xusid mudan sida ilaa iminka jirta qaaradda Afrika iyo waddamo kale oo dunida ah, dalalkii ay gumaysteen waddamada kale waxay isticmaalaan lacagihii ay markaasi u sameeyeen, inkastoo ay jiraan waddamo iyagu samaystay lacago u gaar ah oo beddelay tii ay u sameeyeen mustacmarku. Sidoo kale, inkasta oo aynaan ku soo qaadan barnaamijyadeennii hore, haddana waxaa xusid mudan in Ururka Midnimada Afrika sannadihii ay daruurta gobonimadu da'aysay uu go'aamiyey in sohdimaha ama xuduudaha dalalka qaaraddu ahaadaan sidii ay gumaystayaashu u xadeeyeen, kaasi oo ahaa go'aan inta badan ka dhaqan galay qaaradda, waddamo badan oo dani ku kala jirayna ay ku kala badbaadeen dadkoodu. Haddaba Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti oo ahaa saddexdii gobol ee ay kala xukumayeen Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaanigu, sidii aynu ku aragnay barnaamijkii hore, waxa ay kala lahaayeen xuduudo dhuleed iyo magacyo kala gaargaar ah oo ay weliba dalalka reer Yurub mid walba luuqadiisa ugu yeedhi jiray. Si taasi la mid ah ayay u kala lahaayeen ama u kala duwanaayeen lacagaha iyo weliba dukumentiyada dawliga ah ee laga isticmaali jiray waddamadaasi. Waxaana saddexdan gobol mid walba laga isticmaali jiray lacag ka duwan kan kale oo gaar ah, taasi oo ay qaarkood kala mid ahaayeen waddamadii kale ee ay maxbiyaduhu wada xukumayeen. Waxaana haddii aynu mid mid u soo qaadanno ay kala ahaayeen lacagihii iyo tigidhadii ay isticmaali jireen dalalkaasi. Dalka Jabuuti oo uu xukumayey Faransiisku waxaa laga isticmaali jiray lacagta faranka, waana tan sawirkeedu idiin muuqdo oo la odhan jiray Cote Française de Somali. Geesta kalena lacagta maroodigu ku sawiran yahay waa lacagtii laga isticmaali jiray Soomaaliya ama gobolkii uu Talyaanigu gumaysanayey. Waxaa ku qoran Soomaaliya iyo Roma. Lacagtuna waa tan idiin muuqata oo qadaadiica. Waxaana ka horraysay lacag kale oo la odhan jiray liira. Dhanka kale, dhulkii boqortooyada Ingiriisku maamulaysay ee maxbiyadda ahaa oo ah Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga isticmaali jiray lacag shilin ah oo ay kala mid ahayd waddamadii kale ee Bariga Afrika ee Ingiriisku gumaysanayey. Mana jirin lacag gaar ah oo isticmaalku amase maxbiyadda Ingiriisku samaysay. Lacagtaasi shilinka ah oo la odhan jiray East African Shilling waxa ay ka dhaxaysay waddamadii ku yaallay Bariga Afrika ee Ingiriisku markaasi maamulayey, sida Kenya, Tanzaniya, Uganda iyo weliba waddamo kale oo la halmaala. Haddii aynu u nimaadno tigidhadii iyo weliba waraaqihii boosaha laysugu diri jiray oo iyaguna sida lacagaha iyo magacyada dalalku u kala gedisnaayeen ahaa, waxay kala ahaayeen sida tani. Tigidhkan u horreeya waa mid ka mid a tigidhadii Soomaaliya ee Talyaanigu xukumayey. Waa kan, waxaa ku yaalla Soomaaliya, waxaana ku sawiran nin markaasi faras fuushan. Nooca lacagtuna waxau ahaa liira.
Tigidhadanina waa kuwii uu isticmaali jiray maxmiyaddii Ingiriisku ee boqortooyada Ingiriisku. Lacagtu waxay ahayd senti, waxaa ku sawiran gabadh, magaca Somaliland ayaana dhexda kaga qoran. Geesta kale, tigidhka saddexaadna waxa weeyaan kii uu isticmaali jiray Faransiisku ee markaasi lagu isticmaali jiray dhulka Jabuuti. Lacagtuna waxay ahayd faran. Tigidh kale waxaa ku qoran Côte Française des Somalis, waana tigidhadii uu isticmaali jiray Faransiisku ee lagu isticmaali jiray dalka markaasi Jabuuti ee ka mid ahaa saddexdii gobol ee dhulka Soomaalida loo kala qaybiyey. Dhinaca kale, haddii aynu dib ugu noqonno, daawadayaal, kuwani waa lacagihii kala duwanaa ee lagu isticmaali jiray ama ay isticmaali jireen Soomaalidii ay xukumayeen mustacmaradihii reer Yurub. Lacagtan waa shilin, waxaa ku qoran Soomaaliya iyo weliba Roma, waana lacagtii uu markaasi isticmaali jiray Talyaanigu gobolkii uu maamulayey ee Soomaaliya. Waxaa ku xigta iyaduna lacagtan faranka ah oo uu isticmaali jiray Faransiisku, islamarkaana lagu isticmaali jiray ama laga yaqaanay gobolka Jabuuti ee markaasi Faransiisku uu haystay. Waxaa u dambeeya lacagtan East African shilling oo iyaduna ah tii uu isticmaali jiray Ingiriiska amase maxmiyaddii Ingiriisku ay dhulka Somaliland keentay laga isticmaali jiray. Haddaba iyadoo sidaasi arrimuhu ay yihiin, sidii aynu barnaamijyadii hore ku soo aragnay, 1960-kii markii ay xornimada qaateen Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa dhacay israac jibo iyo weliba khiyaame ku salaysnaa oo dhex maray labadii maamul ee Muqdishoyo Hargeysa u guddoomay xorriyadda. Israacaas oo sidii uu ku yimi, waxyaabihii aasaaska u ahaa iyo khaladaadkii lagu sameeyeyba aynu kaga soo hadalnay barnaamijkii koowaad ee taxanaheennan, islamarkaana dulucdiisu ahayd inay Soomaaliya ka baxday qodobadii heshiiska lagaga ahaa in lagu yagleelo midnimada labada gobol, kadib markii ay kursigii Jimciyadda Qaruumaha ka dhaxaysa ku codsatay magaca aan ahayn kii ay la bixi lahaayeenna labada dal ee isu tegey marka ay dhammaystiraan israaca, kaasoo ahaa in uu noqdo Jamhuuriyadda Soomaali. Hase ahaatee uu maamulkii Muqdisho ka dhigtay Soomaaliya, taasoo ay Qaramada Midoobeyna ka aqbashay, ayaa ahaa mid halkaasi bilowgiiba ka fashilmay. Sababta uu u xagaldaacayna ay mas-uuliyaddiisa lahayd Soomaaliya. Haddaba iyadoo israaca oo aan dhammaystirmin Soomaaliya ka baxday qodobkii ugu muhiimsanaa ee ay labada dhinac heshiiska ku ahaayeen, haddana dadka reer Somaliland waxa ay aqbaleen in aanay ku degdegin inay ka noqdaan go'aankii israaca, iyaga oo taas ka doorbiday inuu guulaysan doono qorshihii lagu raadinayey xoraynta gobolladii ka maqnaa dhulka Soomaalida ee loo gacan geliyey dowladaha jaarka iyo gobolkii Faransiisku haystay oo ah Jabuuti, miladaasoo iyaduna noqotay riyo lagu hungoobay. Waxaana 30 sanno oo ay labadii dal ee isu tegey, waa Muqdisho iyo Hargeysa, ay kala laalaadeen, iyada oo aanu nidaam lagu wada qanacsan yahay oo dowladnimo ka dhismin. 1991-kii ay Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay in ay xornimadeeda la soo noqoto, kadib halgan naf iyo maalba ay u hureen dadka reer Somaliland, kaasi oo ay u babacdhigeen dhaqdhaqaaqii SNM oo kaashanaya dadkoodu, halka ay Soomaaliya wakhtigaasi qaaday waddada burburka ee aanay ilaa iminka ka soo kaban, islamarkaana ku noqotay waddan fashilmay. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan, tan iyo markii uu meesha ka baxay maamulkii dowladnimo ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya 1991-kii, dhammaan dowladihii lagu soo dhisay shirarkii loo qabtay dib u soo celinta Soomaaliya waxaa loo qabtay oo maamulo loogu yabyabay dhinaca Soomaaliya oo qura, oo kooxihii ku hirdamayey marba meel lagu heshiisiinayey. Ha u horraysa dowladdii uu hogaaminayey Cali Mahdi ee Xamar lagaga dhawaaqay 1991-kii, oo ay sheegashadii dhismaheeda ahayd mid ku koobnayd Soomaaliya, markhaati labaadna u noqotay in aanay Somaliland iyo Soomaaliya waxba isugu jirin, isla markaana doonistii midnimadu ahayd mid ka bilaabantay kuna dhammaatay dhinaca Somaliland oo keliya. Waxaa kaloo xaqiiqo ah, barnaamijkii kan ka horreeyena aanu ku soo qaadanay, in dhammaan shirarkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee kala dambeeyey aanu wax la tashi ah lagala yeelan Somaliland, jirinna cid ku matelaysay oo rabitaanka dadka reer Somaliland loogu igmaday, islamarkaana beesha caalamka iyo Soomaalida kale ay markaasi gogasha u fidisay. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo xaalku uu sidaasi yahay, islamar ahaantaana laga soo bilaabo 1991-kii Somaliland iyo Soomaaliya kala noqdeen laba dowladood oo mid waliba xornimadeedii dib u soo ceshatay. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo uu xaalku sidaasi yahay, islamarkaana laga soo bilaabo 1991-kii Somaliland iyo Soomaaliya kala noqdeen Laba dowladood oo mid waliba xornimadeedii dib u soo ceshatay. Wadahadalladii ugu horreeyey ee ay yeeshaan waxa ay bilaabeen 2012-kii, xilligaasi wixii ka dambeeyey burburka Soomaaliya ay yeelatay dowlad rasmi ah oo aan ku meel gaadh ahayn. Wadahadallada labada dhinac oo tan iyo markii ay bilaabeen marxalado kala duwan soo maray, laguna qabtay dalal kala duwan oo uu Ingiriisku uga horreeyey, kulankii u dambeeyey waxaa lagu qabtay dalka Jabuuti, taasoo ahayd markii labaad ee dalkaasi martigeliyo wadahadallada. Haddaba, inkasta oo ay dowladda Jabuuti isu dhigaysay mid dhexdhexaad ka ah qadiyadaha labada dhinac oo daacad ka ah isku soo dhoweynta labada dal ee ay Soomaalinimadu ka dhaxayso, haddana waxaa jiray waxyaabo dhowr ah oo dood iyo shaki ku gadaamay madasha shirku ka dhacayey bishii Julaay ee sannadkani. Shirkaasi oo qodobadii ka soo baxay aanay najixin si la mid ah kuwii ka horreeyey, ayaa waxyaabihii doodda abuuray ee ku gadaamnaa waxaa ka mid ahaa looxadihii ama waraaqihii magacyada labada dhinac ku qornaayeen ee la hordhigay wufuudda oo luuqadda Ingiriiska iyo Faransiiska ku qornaa. Hase yeeshee, markii afka Faransiiska lagu qoray magaca Soomaaliya looguna xardhay sidii uu asalkiisii Faransiisku u yaqaanay, ayaan magaca Somaliland loogu qorin looxadda markaasi wafdiga reer Somaliland la hordhigay sidii uu asalkiisii Faransiisku u yaqaanay ama se ugu yeedhi jiray, taasoo ay khubarada dhexdhexaadinta arrimaha siyaasadda iyo dowladuhu ku tilmaameen arrin si uuna u nusqaaminaysa ama saamayn ku yeelanaysa kalsoonida labada dhinac ee dhexdhexaadnimada ay Jabuuti markaasi ka ahayd. Waxaana doodda khubaradu odhanaysaa cadaaladu samaynta dhinacyadu waxay ka bilaabmaysaa simidda meeqaamka iyo magacyada loogu soo casuumo ee ay raallida ka yihiin. Sidaasi awgeed, su'aasha ilaa iminka aan jawaabta loo hayn waxa ay tahay sababta ay dowladda Jabuuti magacii Soomaaliya ee af Talyaaniga ahaa Faransiiska ugu turjuntay, magacii Somaliland ee Ingiriisiga ahaana Ingiriisidiisii ugu daysay, taasoo noqon karta khalad aan ku talagal ahayn ama faham la'aan taariikheed. Si kastaba ha ahaatee, marka laysku soo wada xooriye arrimahani, waxay inoo muujinayaan barnaamijyadan aynu ka faa'iidaysanay in dalalka Somaliland iyo Soomaaliya aanay ahayn kuwo ay ka dhexaysay sooyaal taariikheed oo muujinaya inay dowlad qura wada ahaayeen amase maamul ka dhexeeyey. Waxa qura ee ay ku doodayaan Soomaaliduna ay tahay in midnimadu ku curatay israacii 1960-kii, kaasi oo markaasi marka xaqiiqdiisa laysdul taagana ahaa mid ka fashilmay dhinaca Soomaaliya, oo ay heshiiskii ugu horreeyey amase waxyaabihii midnimadaasi lagu abuuri lahaa ay Soomaaliya ka baxday. Iyada oo sidaasina arrinku yahay, ayaa waxa aad mooddaa in dowladaha caalamku ay markaasi iyaga laftoodu iska indhatirayaan ama si uun u inkirayaan qadiyadda dib ula soo noqoshada xornimada Somaliland, oo ah mid aan gorgortan iyo weliba murantoodna lahayn, laakiinse dalka fashilmay amase dowladda fashilantay ee Soomaaliya ay weli daba socoto. Barnaamijkana, daawadayaal, intaasaanu ku soo gabagabeynaynaa. Waxaa soo diyaariyey iskusoo dubariday Ururka Xoojinta Qarannimada Somaliland. Waxaana halkan idinka soo tabinaya anigoo Salabaan Cabdicali Tariyas. Maqal arag dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.